Haldoorka halkan fadhiya, mujaahidiinta aynu ku faanayno, abwaaniinteenna, aqoon-yahankeena iyo siyaasiyiinteenna iyo inamadan suxufiyiinta halka inoo joogaba, idinka ayaa ka dambeeya. Haddaan haween lahaynina cid kale waxba may noqoteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya oon u hambalyaynayaa Mujaahid Siciid. Waxaan leeyahay waxaad tahay shakhsi kudayasho mudan. Ma odhan karo Burco keliya kugu dayanaysee, geyga Soomaalida oo dhan adiga iyo inta kula midkaaba kudayasha mudan ayaad mudan tahay. Mujaahidiinta si gaaran waxaan idinku hambalyaynayaa in aan dadka halkan fadhiya quruxda badan leh caawa sida quruxda badan u wada sheekaysanaya, sida quruxda badan u wada cashaynaya, sida quruxda badan isu dhegaysanaya, haddaydan idinku aydan ku dhiirateen markii annagoo aanan jirin in aad qarankiina iyo dadkiina iyo bulshadeenna aad badbaadisaan, inay caawatana timaadeen. Marka anigu horta aan iska hadlo dareen ahaan ama aan akhriyo taariikhihiini ama aan dhegaysto waayeelka oo ka hadlaya, really emotional hawan isbedela, sababta waxaan suuraystaa waqtigaa ama sawirada aan arko ama taariikhaha aan dhegaysto, da'da iyo isha iyo da'da dhegtaa daaweyne in maxay hayday nolol adag aad naga badbaadiseen. Maanta may jireen dhallinyaradayada haddaan nahay maanta dee idin maamuustay ama garatay inay dib ugu laabtaan mujaahidiintii ama maxay ahayday haldoorka gobolka Togdheer leeyahay Mujaahid Siciid Axmed Xaaji Axmed aanu iyo intiina kale ee la midkaaba in aanu maamuusno. Waxaanu dareenay in ay tahay in aanan anagu dhalinyar ahaan jirneen, aanan wax noqoneen, aanan wax baraneen, aanan anagu taraneenoo dee maanta waxaa laga yaabaa qof kastoo dhalinyaro Burco jooga 25 jir ama 26 jir, dee dhammaantood ina afar afar carruur, saddex saddex ciyaal leeyihiin, dhinacna aqoontoodii tacliintoodii ay ka wataan. Ma soo koobi karo haddaan ku idhaahdo waad mahadsantihiin dhammaantiin mujaahidiinta, adeeraday dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan kusoo noqonaya inta halkan fadhida iyo intaydi ka maqanba, intay dhimatay in Ilaahay u naxariista, aynu hal mar faatixada u marno. Dhammaantood way mudan yihiin. Inta maxay heday dhaawaca ama disability ee aan ina soo gaadhin ama aan noo imanin ama aynaan arkin aynaan xusina, waxa aan rajaynayaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer inaanu iyaguna mar labaad ku noqono intii aan madalaha iman karaynin ama aan muuqan karaynin ee waqtigaasi naafeeyey, iyagana aan mar labaad aanu ku laabano goobaha ay joogaan ku xusno. Dhalinyarada kale ee garbahayga ee ka mid yahay Maxamed Cabdawi Xirsi, ka mid yahay Cabdooli Maxamed Cilmi, ma soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin waqtiga aad geliseen iyo maxay ahaday Burco Somaliland markii la joogo ama Soomaaliba la joogo, qabiilku meel kasta wuu yaalaa. Somaliland markaan joognana Burco waxaa la yihahdaa Burco qabyaalad bay ku suntahay ama waa laba daamood. Waxaan leeyahay war caasimaddu waa sideed daamood. Burco labadeeda daamood annagu ma nahno dacalkana Habar Yoonis baa degtay, dacalkana Ciise Muuse degay, dacalkana Habar Jeclaa degtay. War waxaan nahna bariya galbeed, qaaradda aana bariya galbeed ka ah, dacalkaasna waa bari, dacalkana waa galbeed. Waxaan leenahay Burco waa mid, Burco halyeeyadeedu waa mid, aqoon-yahankeedu waa mid. Burco meel kale ku wada sheexdaa, meel kale wax ka wada qaadataa. Burco dhallinyaraduna waa isku mid. Burcana hadaf bay wada leedahay, waxna way wada doonaysaa. Haddii qabiil la sheegayana, qabiilka Ilaahay baa inoo sameeyey, Ilaahay baana maxay ahayd inoo sheego yidhi isku karta, laakiin adeegsada mu odhanoo dee qabiil sulaaya. Qabyaaladuna meel kasta way tala, Soomaali oo dhan baa qabyaalad ku dhaqanta. Qabyaalad haddii laga tegayo, madaxweynaha qabiil buu ku yimi, wasiirka qabiil baa lagu keenay. War qabyaaladda waxbaa Soomaaliya ku qaybsataa, laakiin Burco qabyaalad kuma suntanaan lahay. Burco waa hal mid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.